Asalaamu calaykum. War degdeg ah: dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa Muqdisho ku galay heshiiskii ugu weynaa ee ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhaqdhaqaaqa xadgudubka oo Imaaraadku ay ka wado qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida arrinta Suudaan ee laga karkarinayo magaalada Boosaaso iyo arrinta Badda Cas. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa xogta heshiis taariikhi ah oo maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Heshiiskan oo markaasi si weyn u abuuray guuxii ugu xoogganaa. Haddaba maxaa ka mid ah arrimaha ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Jabuuti? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad xasaasi oo arrintani ku aadan. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta maxay ka leedahay heshiiskan dhex maray Jabuuti iyo Soomaaliya? Muxuu yahay mowqifka midka ay ka qaateen arrinta Suudaan iyo sidoo kale Badda Cas? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan waxaanu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiiska taariikhiga ah ee maanta magaalada Muqdisho ay ku saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, isla markaasina ay saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowlad. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta xulka idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha, ka aragti dhiibo heshiiskan ay wada galeen Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku aadan xadgudubka dowladda Imaaraadka ee ka wado qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo duulaanka lagu yahay dowladda waddanka Suudaan. Haddaba maxaa isku soo beegay heshiiskan iyo heshiiska kale isla toddobaadkan ay galeen Imaaraadka iyo Soomaaliya? Qaybtan ayaanu ku faaqidi doonaa. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya waxaa maanta lagu saxiixay heshiiskii ugu weynaa ee lagu faaqidayo arrimaha Geeska Afrika ka taagan xilligan ee xasaasiga ah. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa markii ugu horeysay heshiis rasmi ah oo ku saabsan xaaladaha xasaasiga ee ka taagan Badda Cas waxay ku saxiixdeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Heshiiskan oo labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti qalinka ku wada duugeen ayaana loo soo bandhigay warbaahinta. Warbaahinta Muqdisho ayaa inta badan xaadir ahayd. Labada wasiir ayaa ku dhawaaqayo qodobada heshiiskan ku jiro, ahmiyadda ay leeyihiin, arrimaha Suudaan iyo sida labada dowladood ay kaga heshiiyeen in il gaara loo yeesho. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Si gaara waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, marka Suudaan laga hadlayo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo toddobaadkii lasoo dhaafay dhacay, sida in madaxa sirdoonka Suudaan uu magaalada Muqdisho yimaaday. Arrintaasuu jawaab uu ka bixiyey madaxa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka, isaguna Muqdisho u yimaaday. Marka waxaa xigtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti isaguna uu magaalada Muqdisho yimaado. Marka waa arrimo isku milqan oo markaasi indhaha lagu wadayo. Marka waxaan rabaa inaan idila wadaago war-saxaafadeedka rasmiga ah ama shirkii jaraa'id ee labada wasiir arrimaha dibadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ay u qabteen warbaahinta Muqdisho. Aragtidaada hoos nagu reeb, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Sabti ah, taariikhduna ay tahay 30-kii bishii Agoosto 2025-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ku soo dhoweeyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed walaalkay Danjire Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cumar, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sida aad la socoteen, His Excellency waxa uu dalka booqasho rasmi ah ku yimid maalintii Khamiistii gelinkii dambe. Intii uu dalka joogayna waxaa u hirgashay inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale inuu booqasho ku tago ciidanka Hiil Walaal ee jooga magaalada Beledweyne iyo ee gobolka Hiiraan oo uu shalay soo booqday. Waxaa kaloo u hirgashay inuu fursad u helo inuu casho sharaf uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay nagala qayb galay oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaa dheer in maantana uu Ilaahay fursad u siiyey inuu nagala soo qayb galo oo aan halkan shir bilateral ah oo aan wada yeelanay Labada dowladood aan halkan kaga wada hadalnay, sidoo kalena uu qeyb ka ahaa furistii diblomaasiyiin tababar loo bilaabayey iyo in uu siiyo shahaadooyinkii arday haddeertan ka qalin jabisay macadka tababarka diblomaasiyadda ee wasaaraddu ku dhex yaallo. Intaa kadib, sidaa la socotaan, Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkeeda ma aha mid maanta u baahan in sharaxaad badan laga bixiyo. Waa mid af iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimoba ay Soomaaliya iyo Jabuuti soo jireen u ahaayeen ilaa iyo intii ay labada dowladood xornimada qaateenna, ay mar walba golooyinka caalamka ama international platformska ay ku ahaayeen kuwo midaysan oo go-aan walba si wadajir ah u qaato. Maantana waxaan adkeynay oo aan halkan ku wada saxeexanay heshiis sii kordhinaya wada shaqayntii socotay muddada intaa la eg, oo aan rabno inaan hadda wixii ka dambeeyo aan review ku sameyno semi annually ama annually, sanad kasta ama 6 bilood kasta in review lagu sameeyo labada dowladood, waxyaabaha taagan hadday noqoto siyaasadda caalamka iyo waxyaabaha taagan ee u dhexeeyo labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale, intii aan wada joognay shirkeenni maanta, waxaan wasiirka ka wada hadalnay siyaasadda ka socota mandaqadda aan ku naalno labada dal ee Badda Cas ee ka socda, oo ay ka mid tahay arrimaha Suudaan, oo ay ka mid tahay arrimaha kale ee mandaqadda ka socda. Waxaanan ku heshiinay inaan si wada dhow oo iskaashi ah uga wada shaqayn doono marxalad kasta oo kasoo kordho arrimahaaseyto. Sidaa la socotaan, dowladdan walaalaha nahay ee Jabuuti ma aha aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad waxa keliya ee abaal ay ku samaysay, oo aan rabin inaan halkan waqti badan geliyo, maadaama in badan laga soo hadlay, oo maanta jamhuuriyadda aan halkan ku joogna iyo dowladda halkan aan ku taagannahay ay aabbe iyo hooyo u ahayd shirkii Carta oo uu hoggaanka ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la-aantiis maanta dowladnimada Soomaaliya ay haysato Ilaahay kasokow aysan hirgeli lahayn. Waxaa kale oo jira, siduu shalaba wasiirku soo booqday, ciidanka Hiil Walaal oo runtii u taagan inay maalin walba difaaca kala qayb qaataan ciidankeena Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidan kale oo taakula u noqon doono ciidankaasayto. Waanan uga mahad celinaynaa in ay dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ay qaadatay tallaabadaasayto. Waxyaabaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan AUSSOM iyo daruufaha haddeertaan ku hareereysan markay timaado AUSSOM iyo ciidanka African Unionka ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan halkan ku xuso in ay maanta farxad weyn u tahay aniga iyo wasiirkaba, oo aan u malaynayo inuu muddo hal bil ah iga weynaa markii wasaaradda la ii magacaabay, aan nahay laba qof oo laba dowladood walaalo ah ku matalo madasha caalamka ah, wada shaqayn dhowna ay naga dhexaysay intii aan xilkan qabtay, intuu xilka hayay, inaan maanta hooygiisii labaad ku soo dhoweeyey, oo runtii aan rajaynayo inay u noqon doonto khibrad wanaagsan. Annaguna hadduu Allah awoodda la yidhaahdo aan ugu tegi doono hoygeennii labaad ee Jabuuti, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wasiir, kusoo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow wasaaraddii arrimaha dibadda. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay, soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalkay wasiir Cabdisalaan, hore horaanba marka horeysa waxaan doonayay horta inaan Ilaahay u mahadnaqo oo noo hirgeliyey in aan ziyaaraadkan ku nimaadno Muqdisho. Saan marka maalintii horeba aan kugu sheegay oon dib u dhac yar nagu dhacay ahayd, inkastoon rajaynaynay inuu noqdo ziyaaraadkii u horreysay ama booqashadii u horreysay degmada aan ugu talagalo dalka aan walaalanahay ee Soomaaliya. Waxaa ziyaaraadkan amba booqashadan ay iigu noqotay horsa Fursad aan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, oon uga siday dhambaal salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalkii Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu uu ogolaaday inuu igu qaabilo xafiiskiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo halkaas uu, maxaanku idhaahaye, aan dhambaalkii gaadhsiiyey, isaguna waano iyo, maxaanku idhahaaye, war wuxuu hayey, maxaanku idhahaaye, noogu sheegay sidaad ogeydba. Intaanan arrimaha iyaga gelin, horta waxaan doonayaa inaan mahadnaq u jeediyo wasiiradii iyo, maxaanku idhahaaye, raggii aan halkan kula kulmay, uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo casho sharafeed xalay ii waxeeyey oo aad iyo aada u sarreysay oo qurux badnayd. Isaga waan uga mahad celinayaa. Waxay ii noqotay fursadna labaad inaan la kulmo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad, Senator Saalax, oo xalay isagana, maxaan ku rahaa, arrimo dhowr arrimood oo siyaasadeed aan ka wada xaajoonnay. Saaka waxay noo ahayd fursad inaan booqanno wasiirka wasaaradda difaaca, halkaasoo raggii taliyayaasha ciidankana ay nala socdeen, oo halkaa fikir la isweydaarsaday sidii layskula shaqayn lahaa iyo sidii, maxaanku idhahay, laysku gargaari lahaa. Intaa markaan kasoo laabto, waxay ii tahay fursad maanta inaan Soomaali aan dhex imaado, walaalahay aan dhex imaado, oon arko amba aada ii sharaxdaan xaaladda waddanka iyo xaaladda, maxaanku idhahay, amniga iyo, maxaanku idhahay, wadciga siyaasiga. Marka daraad waxaan arkaynay AU-da iyo IGAD-koo hambalyeynaysay dowladda Soomaaliya heshiisyadii, maxaanku idhahay, siyaasadeed ay wada gaadheen. Taana hambalyo baan idin leeyahay. Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adiga iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada waddan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii, maxaanku idhahaye, derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed, ku xidhnaanayn, maxaanku idhahay, ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo. Sidaan markii dhaweyd aan sheegaynay, waxaaba ka horeysaba dee xidhiirka shaksigee aniga iyo adiga, maxaanku idhahaye, naga dhexeeya. Socdaalkan fursad kale wuxuu ii siiyey inaan tegno Beledweyn oon soo kormeerno ciidamadayada, annagoo iila socday, maxaanku idhahaye, Colonel Zakariye oo isagu ciidamada matalayay, oon raggii la fadhiisanay, oon iswareysanay, oon xaaladooda soo aragnay iyo, maxaanku idhahaye, moraalkoogu aad, maxaanku idhahay, u sarreeya oo heegan in ay, maxaanku idhahaye, hawsha loo diray oo loo igmaday inay si raganimo uga soo baxaan. Aan anaguna aan ku dhiirigelinay oon u sheegnay in, maxaanku idhahay, dowladdoodu ay garab joogto, madaxweynuhu uu garab joogo, hoggaankooga, maxaanku idhahay, dhinaca militarigana ay har iyo habeen ay u soo jeedaan oo hiyo hooba ay la garab taagan yihiin. Intaas waxay noo ahayd fursad weyn oon xaaladda ciidamadeeda iyo ciidamada AUSSOM-ta iyo weliba deegaanka ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida, maxaanku idhahay, loogu adeegi lahaa deegaankana Way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna, maxaan ku idhahay, si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta, Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Siaad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag, way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan, arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo, maxaan ku idhahay, miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya, maxaan ku idhahay, inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay in aan mahad u celiyo beesha saxaafadda intaa aan joogo na daba socotay howlaha iyagoo dhan, maxaan ku idhahay, meel kasta marinaysa. Iyo waxaan doonayaa inaan mahadgaara u celiyo protocolka aada noo soo dirteen iyo sida qurux badan ee shaqada noola qabtay. Iyo iloobi maaye ciidamadu Ibraahim, maxaan ku idhahay, madax ka yahay, na ilaalinaysay har iyo habeen. Intaasoo dhan waxay na tusaysaa shaqada, maxaan ku idhahay, wanaagsan iyo qurux badan halkan ka socota. Rajana waan qabaa, wasiir, in, maxaan ku idhahay, ziyaaraadkuna sii badan doono. Adigana waxaan kugu casuumayaa Jabuuti. Sidaad iga lahayd Soomaaliya way kusoo dhaweyneysaa, anigu waxaan ku leeyahay Jabuuti way ku sugaysaa. Marka inkastood iga qabsatay, dhulka ha noo yar qaboobaado, dhib male markuu dhulka.